Ninkaasaa ugu dhow anigu markaan is leeyahay ragga professionaalka ku ee weliba magacyada yaqaana, suugaantii loo soo qaatay yaqaana, xujooyinkii iyo sababihii raggan loo calaamadeeyey ee sida gaarka ah, ma garanaysaa, ee dowladda Ingiriisku ay u saartay inay raggii keena madaxda raggaa nimankaa keena in la toogto, go'aankaas noocaas soo jeediyey.
Horta daraawiishta daraawiishta fiiri, daraawiishta Hawiye waxaa uga jiray Soomaha ninkii la dhihi jiray bustahaagii habacsanaa qaado oo sayidku la dardaarmayey maandhow Hawiye ma dirsan maanta ka horowe.
Reasonkii loo xigtay Maanta ka hore ha.
Ah, geeli maqrib dubay ninkii loo dirayey.
Bal inay halyeeyi leeyihiin la hubsan doonaa bustahaagii habacsanaa iyo jawaanadii iyo afkaagii huurada lahaa iyo digirtii futada kaa hurmaysay meel
Ah.
Horey u sii qaado.
gabaygaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Iyo ninkii kaloo yidhi gabaya ahaayeen, labadaa nin bay ku lahaayeen.
Bustahaagii habacsanaa waad arkaysaaba de qof addoona inuu iska ahaa bustahaagii habacsanaa.
Waa marka ma taqaannaa, Saciidow?
Addoon inuu la dardaarmayo waad dareemaysaa bustahaagii xeeryadaadii
Maya, homeless da qof homeless oo
Marka marka waxaa go'ay marka
jokoraa buu ahaa jokoraa ya.
Ay saarne tolkay hagarti weeyaan.
waxaa go'ay ma taqaannaa
Ah.
Marka raggii halyeeyada ahaabaa ku dagaalka ku go'ay, waa ka gabayga ku sheegayaba: hayenimuu ka jiibsaday waxun helayga saarsaari haydaala rabay nin geel hodankii waaya. Gabaygu ugu darayaa moogta.
So
Hayenimuu ka jiibsaday oo dee raggii baa aakhira u guuray.
Horta ninkaa bustaha watay soo ma
Hayenimuu
New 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 keligiis bustaha ma wadan, moogtahay horta, Saciidow.
ogid qashini buu ahaa, soo saas ma ogidin? Mm.
Wuxuu leeyahay bustaha maya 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 maya
Yo ama ahayd dee qaab sirdoon, fiiri sirdoonka iyo waa
Nin meel adag baa jira, ma soo qabad Siciidow?
fiiri fiiri fiiri, wuxuu leeyahay Habar Jecla isu ekaysiya, ayagaa sidaa u eg weye, siduu sayidku leeyahay isu ekaysiya, Habar Jeclaa u eg weye, ayagay ku boodayaan kaama shakeeyayaan buu leeyahay, ma garad?
ha ah. Ma horta mid baa jirta, fiiri, sirdoonka adduunka oo dhan qofka marka sirdoon loo dirayo wax kale iska dhig baa la dhahaa, ama qof waalan buu iska dhigaa, ama qashimuu qaataa, ama qof duruufaysan buu iska dhigaa, ama qof musaafiro oo aradan buu iska dhigaayo caawimaad u baahan oo dhar jeexjeexan. Marka waxaa laga yaabaa kaarte inay ahayd bustahan iyo qashinkan iyo balaayadan u watay inay qayb sirdoon ahayd, iyo in xilligaas Hawiyo dhan ay bustayaal wada wateen. Arrinkaa in naloo kala saaraan rabnaa. Ma qofkan ma wax loo diray baa mise reerkoo dhan baa xilligaa bustayaal watay?
War hadday
Waa su'aasha meesha taal.
war hadday war ilaa hadday wataan niyo, ilaa hadday wataan.
Hungurigu reer Subeer wuxuu ka riday hogobyo waaweyne.
Ya.
Warnin sayidku balaayu ahaa wallah. Waraa sayidku soo ma ogid?
Aha, sayidku sayidku taxaan bu ahaa.
Hungurigu wuxuu reer Subeer ka riday hogobyo waaweyn. War sayidku dhooqaysta.
Hogobyo shaydaan, Nimcaanow, hogobyo shaydaan, hogobyo shaydaan,
Ya hogobyo shaydaan ha hungurigu hogobyo shaydaan hungurigu
Hogobye shaydaana buu leeyahay. Yaa
hogobyo shaydaan.
baageri baa ahayd daraawiish lambar wan ah, ma garat nimankaas.
wuxuu leeyahay Hawiye iyo Daaroodba waa hayb ka gooniye buu leeyahay, soo moog?
Waa hayb ka goni Hawiye Daarood.
Waxaan habaaro Ilaahay yaray boqontii.
Waa waxaan habaaro Ilaahay here. Wuxuu ku leeyahay waryaa dhuux iyo laftuu jaraaniya madwaananta. Wuxuu yidhahdaa axmaar iyo xabashi iyo Oromada joogtan. Waraa sayidku balaayo soo ma ogid?
May gabayga aad buu ugu daraa nimankaas.
Nimanka gabay ugu darnaa.
Haddaad diinta soo haybisaan kuma hungowdeene buu leeyahay, moogtahay?
Kuma gudan buu dhahaa ya.
Ma gabay kaloo mucjiso ana nimankaasi ku karbaashay uu leeyahay waa yeellamoodiyo caqliga wiil yar ka ahaaday wax matare ogaadeen midhaa kuma walaalaysto. Nin sayidkaas, sayidka gabaygaas markuu tiriyey been baan moodayey. Wax matare ogaadeen midhaa kuma walaalaysto. Anu waxaan ku ogaaday Villa Night markuu Sakariya ii gooyey ogaadeenku inaysan wax tar lahayn, dad lagu tashan karo oo wax tar lahaa, saaxiibtinimo aan lahayn, abaal aan lahayn, furinta kaaga baxaya.
Saaxiibtinimada kuma fiicnaa, saaxiibtinimada kuma fiicnaa.
Sayidku wuxuu ka gebiyey 200 oo sano ka hor, aniguna September 14 baan ogaaday dadku dad abaal leh oo saaxiibinimo leh oo isku hallayn leh oo nasabnimo iyo dun fiican inaysan ahayn oo any time lagu dhabar jebin karo. Wuxuu yidhi waslad kulul haddaan lagu hortegin wixii kululooy.
Siciidow, gabaygaas maalin dhaweyd baan dhegeysanaya, kalmad cajiibaa ku jirto: waddan uma dhintow meel cidlaa keligii weehaaban buu leeyahay
Ha marka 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 anu waxaan rabaa Soomaaliya inta iga dambaysa qof ogaadeena ha uga xisaabtamin inuu jaalkaa yahay, saaxiib kula yahay, dagaal aad la gashid any time baa dabada la jeedinaya.
wadaniyadu uma dhimanaya taagaya marka.
Waa dad bilaa abaalah oo asxaan aqoon oo saaxiibtinimada aqoon oo raganimada waxba ka aqoon oo maalintay kharaaraato kaa dhuumanaya. Sayidkaa 200 sano ka hor ka gebiyey: waslad kulul haddaan lagu horwadin weyrax kululooyin wax matara ogaadeen midhaa kuma walaalaysto. Nigo gabayga ayaan horena waa aqaanay, bal maxaa u isticmaali waaya? Arrinkaas waa cambaaraynaya arrinkaas waa.
Xagga saaxiibtinimada nimanku kuma wanaagsana, ma garat. Reerku waa fiican yahay, waa reer iska ehludiina weeye, laakiin xagga saaxiibtinimada Kuma fiicna nimankaas, waa la wada ogyahay taas.
Arrintii maanta Wardheer ka dhacday maxaa u dul istaagi weydeen? Arrintaas geyiga Soomaalida oo dhan bay ka qaylisiisay.
War ma inaga War ma inaga daa arrinkaa inaga daa arrinkaa inaga
Arrintaas waa mucjise, Allahu naxariisto, waa arrintaas waa waa Allah kala qaboojiyo, waa iska naxdin weyn.
ciyaal yar yar oo saqiir la laayay.
Ma arrintaas wallaahi in la dul istaagay u baahan tahay, ummadda laga wacyigeliyo, waa arrin fool xun, ma garat?
Wana Muxsinow, dadkan aa ku maqan tahay ilaa hadda maxay tahay marka?
Meyd buu soo wadaa, waa Muxsin, waa nin meyd riixaya wey, meyd buu soo wadaa.
Garaadimcaano, may maqashaa?
Haa.
Soo daraawiishta kuma jirin oo Ciidankii daraawiishta soo kumay jirin oo halgankii qayb kamay ahayn.
War Amiir Khalaf 612 soo dhawaado.
Muxuu u raaciyey abwaanku gabaygaas ee sayidku u yiri waddanuma dhintow meel cidlaa keliga weehaame ogaadeenka masoo ku jeeda?
May, daraawiish kuma jirin, daraawiish kuma jirin, daraawiish kuma jirin.
Muxuu ula jeedaa?
Sayidku hal mar buu galbeed yimiday, markaana Gondogooye watii ka dhacday cadhadii Gondogooye ama dagaalkii gabaygii dheeraa nimanka ku jiray.
Siciid aniga Siciid aniga Wikipedia ka baaray aan ku akhriya, ma garata?
Daraawiish. May wada akhriyaysaa intaan ka jawaabayn
Ma toddobadii nin baa haysaa?
Toddoba nin ba haa, macnihi si different ah oo macnihi Wikipedia.
Makaahiil iyo Bahgeri baa ku jiray.
Warbaha grimaya.
Magarad daraawiish.
Laba nin baan qabiilkooda keliya uu ii sheegay. Ninka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Diiriye Caraale, ma garat? Ninkaas qoladu waa qoloma qoladiis ninkaa garanaya. Nin kale waxaa la yidhahdaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, labo. Suudi ninka la yidhaahdo ninka la yidhahdo Suudi.
Suudi Xaashabeel waa wiilkii, waa Habar Jeclo waay.
Okay. No, laba nin buu ii sheegay keliya. Suudi ukaadi ninka la Suudi iyo Diiriye Gurey iyo ninka la yidhaahda Ibraahim Xasan Bogool oo ah mataqaanaa Aadan Madoobe inuu Habar Jecel yahaan filayaa, iyo ninka la yidhahda Suldaan Nuur Axmed Suldaan Dheer oo ninka la Habar Yoonis. Toddobadaas weeye.
Oo Ismaaciil Bir kuma jira miya?
Ismaaciil Mire kuma jiro. Marka nimankan waxaa la yidhaha tiim khusuusi baa la yidhaha tiimkan sayidku waxaa la yidhaha tiim khusuusi, waa tiimkii dejin jiray istiraatiijiyadda dagaalka.
Toddobada nin ku soo celi mar, hal mar magacooda ku soo celi.
meelaha Waa Diiriye Caraale.
Diiriye Caraale kow.
Maxamed Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan.
Waa labo.
Suuda Xaaji.
Saddex, waa Habar Jeclo waa.
Diiriye Gurey.
Diiriye Gurigaas ma aqaan. Haye, afar.
Ibraahim Xasan Bogol oo Aadan Madoobaa.
Ima waa afar.
Ibraahim Xasan Bogol.
Haye. Ibraahim Xasan Bogol, haye.
Suldaan Nuur Maxamed Xasan oo la yidhaha Suldaan Dheer loo yaqaanay.
Waa ina Nuur Ammaande.
Waa Nuur Ammaan ha, waa Nuur Ammaan ha.
Ah, Markaas waa laba habar, waa mid Habar Jeclaa iyo mid Habar Yoonisa.
Habar oo Habar Yoonisa.
Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo Ogaadeena.
Diiriye Caraale.
Diiriye Caraale yuu ahaa marka, Diiriye Caraalaa la iska rabaa.
Nabigu Wikipedia qabiilkiisa qori maayo, laakiin tiim khusuusi buu ku jira. Tiimka qoladan Britishku ay wantedka kusoo qoreen bay ku dareen, ma fahantay? Mid kastana si gaar ah
Ninkaas waa la yaqaanaa inaadan, maxaa kugu dhacay?
Asma Habar Yoonis baa.
Diiriye Caraalaa.
Haa, waa Habar Yoonis ninkaas.
Marka waa laba Habar Yoonisa, mid Habar Jeclaa, sayidkoo dhulba ogaadeena, Suuda Xaaji.
Maanta adiga.
Suuda Xaaji ma yuu yahay?
Suudi Xaaji waa Habar Jeclo waa.
Wuxuu
Suudi Xaaji Shabeel ma yahay?
Iyo nin kale iyo la Diiriye Gure yuu yahay, Siciidu?
Diiriye Gure ma garanayo.
War Diiriye Caraale mise Diiriye Guray? Diiriye Caraale waa Habar Yoonis weeye.
Maya, waa laba, waa Diiriye Caraale iyo Diiriye Gurey, labadaas wey, laba nin wey, laba magac bay kala leeyihiin.
Oo nimanka Dhulbaantoo ku haya daraawiish baana hal qof uguma jira maya toddobadii nina la kordhigay lacagta madaxooda?
Niyo kuma jiraa. Waxaan la yidhaha tiim khusuusi baa la yidhaha tiimka, waa tiimka sayidka, waa qoladan la yidhahdo dee qoladan Arsenal ugu yaraan tiim
Golaha khusuusida dhinaada, golaha khusuusida weeye.
Waa shanta golaha sare oo kale weeyaan dee, haa, waa shanta, waa toddobada qof ee taladu ka go'da.
Toddobada nin baan aan Wikipedia ilaa markii waan raadinay, nin kastana gaar baan u kor istaagay. Adigu wuxuu ka qorayaa mataqaa inuu tiimkaa ku jiray, nin kastana beej gaar uu ku leeyahay, ma garata, Wikipedia, ma fahanta? Haddii sidaa loo raadiyo intaasun baan usoo qabsan saaxiib. Ciddii kaloo xog haysa waa heli ka dhahan, waa raadin ka dhahan.
Wallahi waa adkaatay billahi taala. War hoy ilin war sugaan dhaadhi baa soo dhacay abwaanka boos halaysiiyo. Acuudu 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 ii kaadi marka. War may annagu waxaan rabnaa toddobadii nin ee lacagta la kor dhigay.
Nuur, fiiri, toddoba nin ma ku tiriyaa?
Daraawiish.
Waa hayaa.
Ha, war abwaan soo dhawow.
Cabdulla Xasan, Amar Xasan, Cali Cabdulla Xasan,
Golaha waa salaamaya Sayid salaamullahi odayaasha.
Soo dhow saaxiib.
Yuusuf Seef,
Salaamullah abwaan.
Agi Axmed.
Ku soo celi hal mar, maxaa tiri? Laguma maqlee.
Cabaas, toddoba miyaa rabtaa? Warsangeli nin Nuur Asci la yidhahdaa ku jira, Nuur Aski miyaa la?
Ma fiiri. Ma horta annaga khusuusida ma rabno iyo tala dadkii talada hayay. Toddoba nin baa Ingiriiska, dowladda Ingiriiska.
Xaashi.
Nuur Aski miyaa?
Toddoba nin baa dowladda Ingiriiska.
Nuur Xaashi, Nuur Xaashi.
Nuur Xaashi.
Nuur Aashi miyaa? Okay, sug, 10 nin baan ku keenayaa iyo qabiiladooda. How about that?
Ah, maya, 10 lama rabo horta fiiri, toddoba toddobay ahayd.
Horta soo maaha Siciidow raggii
Nuur Xaashi, ah yes, buugga Nuur Ashi wax saasa ku qabaa.
Raggii Ingiriisku lacagta kor dhigay weeyaan, waa
Waa Nuur Ashi.
Waa 17 nin, ma garat?
intaas. Haye.
Buug Talyaani ah baan hayaa qoraalkiisa, ma garat? Oo af Talyaani ku qoran.
Haye.
17 nin buu qorayaa.
Talyaaniga isoo dirna adeer, hadda anaa waxaa yar fiirin isoo dir.
Haa, waxaa ugu horeeya sayidka, ma garat?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qabiiladooda ma sheegaya marka?
Haa, saddex nin oo Bahgeri ah baa isku xiga, ma garat?
Haye.
Weliba nimanka Bahgeri waa afar baa isku xiga.
Habar Jeclaa ku xiga, soo ma?
Haye.
Haa, nin tol jeclo wey ninkaas tol jeclo.
Habar Jeclaa baa ku xiga, Ogaadeen baa ku xiga, Dhulbahantaa ku xiga, Warsangeli baa ku xiga, Hawiyaa ku xiga, Majeerteen baa ku xiga, soo ma?
Aadan Nuur Xaashi ninka Warsangeli. Haa.
Habar Yunis baa ku xigta, Habar Jeclaa ku xigta, Habar Jeclo, Ogaadeen, Dhulbaanta, Ogaadeen, soo ma?
Habar Jeclaa mar labaad soo noqonaysa haddana, Dhulbahante, Jaamac Siyaada, waxaa kaloo ku jira nin Bahararsama ah, saasuu u qorayaa, ma garat?
Yidhi walaal waxaa samaysaa adoo raalli ah.
Wadarta guud marka waxaan rabaa wadarta guud, wadarta, haa, akhri.
Ma idiin akhriyaa marka? Wadarta guud waa
Wadarta
Haa, inaad waxaad tirahdaa hebel.
17 nin. Marka eeg sayidka.
Mid kastana mid kastana Mar kastana mid kastana qabiilkiisa noo raaci wadarta guudna akhri.
Haa. Waa sayidka.
Kow.
Waaba intaaba, haa, si loo fahmo.
Haa, waa sayidka.
Kow.
Iyo nin kale oo Cumar Xasan Camar Xasan ah oo isna Bahgeriya.
Labo.
Yuusuf Isaaq miya? Yuusuf, haa, Isaaq isna waa Bahgeri. Cali Cabdallah Xasan isna waxa weeye Bahgeri.
Saddex. Afar.
Xaaji
Halka afar ogaadeyna haynaa, haye.
Haa, Xaaji Axmed Warsame miya niyo? Marka wax si nooc aan kuusoo screenshot baan kaaga soo qaadayaa ee soo saar.
Haye, ii soo dir.
Qof walba qabiilkiisa hala fiiri. Markaad tirahda hebel hebel oo reer hebela, hebel oo reer hebela, hebel oo reer hebela, hebel, si bulshadii ay u fahanto, moogta dad badan bayna daawanaya degal confuse bay dadku noqonayaan.
Waaba kan Basiciid oo kanaa kusoo diray intuu ku akrinayo.
Dadku waa mujaahidiin Soomaaliyeed, moogtahay, wax lagu qaraya iyo midna ma taalo, ama Dir ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, ninku haddii uu ku jiro sheega, saasaa saxeen adeer.
Waa kan. Basiciid waa kan 17-ka, waa ninkaan ku akrinayo kuwa.
Waa halkan hore.
Haye, soo tuur marka.
Horta meeshan yaa ku jira marka yaa qoladooda noo sheega.
Naadir, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba waa Ogaadeen.
Macquul ma halkaa la hubiyo?
Warsan geli nin baa ku jira.
No, halkaa si fiican loo hubiyo.
Hawiye. Majeertaan, kow, labo, saddex, afar, shan, shan Isaaq weeye.
Dee toddoba ka badan wuxuu yahay.
Habar Yunis hal nin baaba uga jira.
Ma de hadday toddoba Ogaadeen qaatay, dee marka majority Ogaadeen ba qaatay. Dhulbaanta intee uga jirta?
Inaadeer yeedhiya fiiri.
Dhulbaanta kow, labo, saddex.
Horta one second. Inaad one second si Muxsinow hogaamiye fiiri, haddii Daaroodka xataa looga badan yahay ha qarinin.
Ma ii soo dirba anaa soo saaray meeshaan waxaan Ma waxaan taariikh waaye, anagu uma baahnin.
Inaadeer halkaa soo saara, runta baasha ka sheegay naga daaya inaadeer, waxba ha qarqarinina. Haa.
Waxaan qornayna ma aha marka.
Waa taariikh Soomaaliyeed wey, soo dhiga.
Laba ku jira leeyahay, run waa.
Gugundhaba.
Ah, laba ku jira leeyahay.
War ma anu 17-kaa ninba waxaan hubaa markay ugu yaraata sagaal inay Dhulbahanta yihiin. Inuu Daraawiishta waxaana xaq u leh kuna dhintay dhulkeedana ku difaacay, meeshaasna u dhabarjabo u go'ay waa Dhulbahanta weeyaan. Credit kasta ay Daraawiishtu leedahay waa inay Dhulbahanta qaataan. Anuun de ayse qabyaalad iyo hartinimo iga ahayn, wallaahi wallaahi, waana siday tahay de.
Hadda waxaa leeyahay Ogaadeen ba sagaal leeto halkaan
Ma reer waxaa jira reer ma reeraan Dhulbahanta ahaynoo waxaa jira waraa dad waxaa jira jifooyin dhan oo halgankii Daraawiishta lagu waayey, ma garat? Reer Soomaaliya aan Dhulbahanta ahayn ma jiro.
Kun oo qof 17,000 oo qof baa ka dhimatay maalinta.
Hadda waa sax dee guuleedku guurtinoo erare nimankii garaadada ahaa waa gadow jaba eebo gurbood baariyo girixa goomaad markuu leeyahay sayidku waa qabiilo dhan oo Dhulbaanta hadda jihaadka ku dhammaaday.
Wallah. 17,000 baa hal maalin ka dhimatay miyaa la yidhi niya? Bismillah.
Eebo gurbood baariyo girixa goomaad gaankii kaara reer Shiwaara cayla gulansi.
Mar hadduu gaankii May, mar hadduu gaankii reer Siciid iyo garabka naafoobay buu leeyahay.
Ayagaa Daarood ugu badnaan lahaa baa la yidhi haddaysan halgankaa ku baaba'een mogta.
Mar hadduu gaankii reer Siciid iyo garabka naafoobay, email buu kasoo dirayaa gabayga, waa markay caruusa uu galaya, soo mogid.
Walaa maanta Daarood ayagaaba ugu badnaan lahaaba.
Easy maaha, brother.
Halkaa soo saar, halkaa soo saar, aragnay bararta.
Dhibka haysta iPad baan kasoo wareejinaya inaan waqti igu qaadanayana. Buuggan dhan baa iPad igu jira.
Ha, may taas lama diidi karo. Daraawiishtu astaanteeda iyo halgankeeda iyo raggii u dhintay ee usoo dhabarjabay waa wiilasha Hartiya Dhulbaantay weeyaan. Khusuusida ugu sarreysa ayaga ahaayeen, ciidamada ugu badan ayaga ahaayeen. Of course dee Bahgerina Sayid Maxamed Cabdulle Xasan reerkiisay ahaayeen, reerka labaadna Bahgeri buu ahaa. Cid diidi karto, dhinaay garayn karta male. Bahgeri buu ahaa reerka labaad, reerka koobaadna Dhulbahantuu ahaa. Reerka saddexaad oo soo raacayuu noqonayaa marka waa dee Almajitania, waa Sacad.
Ogaanayaa, waxaa laga ogaanayaa, Siciidow, reerka majority-ga ah madaxda Fiiri askarta, fiiri askarta dhulka difaacaysay Soomaali oo dhan bay ka koobnayd, Dir iyo Daarood iyo Hawiye.
Waa Abshir Dhoore iyo dee Abshir Dhoore halkaa maraya.
Fiiri halganka in lagu rur sheegaa wanaagsan mogtahay. Carra Harti buu ka dhacay, waa sax. Carra Siciid Harti buu ugu badnaa, waa sax. Taariikhda dhulka la weeraray waa dhul Siciid Harti. Xoogga afantariga way lahaayeen, waa sax.
War Islaan, thank you very much inaad.